Kan waad ka bogsan doontaa. Maalmaha uu ku hayo ajar baa Alla kaa siin doonaa, dembi dhaaf baad ka heli doontaa. Qalbigiisa iyo naftiisa inuu dejiyo. Hadday isu kaa gasho xanuunku haya iyo naftiyo aan deganayn, noloshaadu waa baaba'aysaa. Marka qalbiga iyo nafta deji, Ilaahay khayr ka filo. Ana cinda danni cabdii bii, anigu addoonkaygu wuxuu iga fisho ayaan u ahay, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xanuunka waa iga shaafin doonaa. Niyadaadii qalbigaaga deji, hamigaaga iimaanku wado kor u qaad. Faraj baa igu soo foolleh, waan ladnaan doonaa in sha Allah. Caynkaa inaad qalbigaaga gelisid waa laga maarmaan. Nebigu sal alla alay wasalam qofka mu'minka ah ayuu wuxuu ka warramay arrintiisu caynka ay tahay. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wali slam, xadiidka Suhayb Aruumi fi saxiixi Muslim: cajaban liamri lmu'min. Waxaan aad iyo aad ula cajabayaa oo aad ula yaabsanahay oo aad ugu bogayaa oo cajabgeliyey qofka mu'minka arrinkiisa. Markaasuu nebigu faalleeyey arrintu siday tahay: ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaan ula cajabayo mu'minka arrintiisoo dhan baa khayr ah, arrinkiisoo dhani waa khayr. Waa mu'minkii miyirka qabaa laga hadlaya, arrinkiisoo dhan baa khayr ah. Walaysa dalika liaxadin ila almu'min. Tilmaanta caynkaasa qofaan mu'min ahayn ma leh, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Oo arrintu maxay tahay? In asaabathu saraa'u shakar. Haddii barwaaqo iyo ladnaan iyo caafimaad Ilaahay siiyo, dad iyo dunyo iyo diinba Alla dhaqaaleeyo dhaqo, waa kana mahadnaq buu halkan la fadhiya, salaadii waa dhammaystiraya, qur-aankii buu akhrinaya, sadaqadii buu la baxaya, Ilaahay buu caabudaya, waa khayr buu ka shaqaynaya. Ma malayn karaysa arrintiisu. Shakar fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa'u, hadday dhibaato ku dhacdo, musiibo la soo gudboonaato, sabar, waa sabraya, fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed, sida caafimaad qabku uu nicmo u yahay ayaa xanuunkuna uu nicmo u yahay. Marka waxaa laga helayo aada u fiirsato. Sidaa awgeed baa xanuunku wuxuu ku dhacayaa qof yar iyo qof weyn, mid khani ah oo maalqabeen ah, mid faqiir ah, mid muslim ah, mid gaal ah, mid wanaagsan, mid xun, kulli xanuunku waa ku dhacaya. Mid uu dhaafaya xanuunku ma jiro. Xanuunkaasi waa imanaya, waa ku dhacaya. Sidaa awgeed baa laakiin dadkaasi natiijada ka soo baxaysaa kala duwanaanaysa, qaarkood kala duwanaanaysa. In imtixaanku imanayana Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay fii suurati Albaqara, aayaadkaynu ku tukanayni: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay waa dhaaranaya: wallaahi waa idin imtixaamaynaa, waa idin jarabaynaa, waa idin imtixaamaynaa. Waxaanu idinku imtixaamaynaa gaajada wax ka mid a, cabsi wax ka mida, baqdin iyo cabsi iyo colaad ayaanu idin gelinaynaa. Markaasaan eegaynaa xaalkiina. Gaajaanu idinku imtixaamaynaa. Waxaanu idinku imtixaamaynaa maalka oo aanu idinka nusqaaminno. Xoolihii baa lagaa laynaya, geelii baa baxaya, oo adhigii baa xanuun u imanaya, waa baxaya, oo beertii baa xumaanaysa, oo markabkii baa degaya, oo deynkii baad waayeysaa, oo xoolihii baa khasaaraya. Waa lagu fiilinaya. Waxaan waa laguu dhiibay adigoo qaawan ayaad uurka hooyadaa ka soo baxday, waxba aan hayn, xitaa magac maadan lahayn. Kadib baa magac laguu bixiyey, kadib baa waxaan heshay, kadib bay waxaan isku hagaageen. Axad baa waxaa maamulaya, qorshaynayay. Waa lagaa qaaday adoo lagugu imtixaamaya. Dadka kuwa aad u jeclayd baa lagaa dilayaa: wiilashii, gabdhihii, xaaskii, waalidkii, walaalkii, saaxiibkii garabka ahaa, isha ku haysay baa lagaa dilaya. Ilaahay waa ku imtixaamaya subxana wa bal inaad cabatid oo qaylisid iyo inaad sabirtid. Midhihii iyo beertii kuu baxday baa lagaa halaagaya.
Wabashir asaabiriin, kuwa intaa wax ka mid ah haddii la markiyo sabra u bushaaree. Waa kuwee kuwa loo bushaaraynayo? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa markay dhibaatadu ku dhacdo odhanaya qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Micnaheedu yahay annaga Ilaahay baa naleh, ka tegey Ilaahay baa leh, dhintay maalkan baxay Ilaahay baa leh, qofka naga dhintay Ilaahay baa leh, annaga Ilaahay baa naleh, siduu doonu Alle naga yeelaya. Kaa tegey warkiiba daaya, annagii baaba u soconna xagga Alle, addoon la leeyahay baa tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaas Alle wuxuu leeyahy subxaanah, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Kuwa caynkaa sifadoodu tahay, Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwaasi dushooda waxaa ah salawaatun, salawaat baa dushooda ah, ammaan iyo naxariis ayaa dushooda ah. Waana wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waana kuwa hanuunsan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulku